Xildhibaan ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya inay wax ka qabtaan xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday deegaanka Saaxdheere ee u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Sida uu kusoo waramayo waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC oo inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Saaxdheer oo 70 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Laascanood ee u dhexeeyay Somaliland iyo ciidamada maamulka Khaatumo. Waxa uu sheegay xildhibaanku in weerarkaasi si gardarro ah ciidamada Somaliland ay ugu soo qaadeen deegaanka Saaxdheer oo lagu caleemasaarayay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, isagoo u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya wax ka qabashada dhibaatadii ka dhacday deegaankaasi oo uu sheegay in dad rayida lagu waxyeeleeyey.
Waxaan ugu horrayn shirkan jaraa'id aan ku cambaaraynayaa falkii shalay ay ka geysteen maamulka SNM ee uu hogaamiyaha ka yahay Siilaanyo, falkii waxashnimada ahaa, gardarrada ahaa, xadgudubka ahaa ee ay shalay ka geysteen deegaanka Saaxdheer. Magaaladaas waxay ku laayeen dad aad u fara badan, waxay qixiyeen dad gaaraya boqolaal kun, waxay ka geysteen dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo bila'aadanimada iyo xuquuqul insaankaba ka baxsan.
Dhinaca kale waxa uu u jeediyey beesha caalamka in lala xisaabtamo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo uu sheegay in si gardarro ah mar waliba uu ku soo weeraray deegaanada maamulka Khaatumo.
Waxaanu ka codsanaynaa beesha caalamka in Siilaanyo dembiyadaas iyo falalkaa uu ka galay halkaas aan looga harin ee maxkamad cadaalada la soo taago.
Saaxdheer waxaa ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Khaatumo, waxaana labada dhinac ay kala sheegteen guulo ku aadan dagaalkii ka dhacay Saaxdheer oo Somalilandna ay sheegeen in lagu qabtay saraakiil dhinaca Khaatumo ka tirsan, inkastoo Khaatumo arrimaha ay beeniyeen. Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.